Jaamacadda Abaarso Tech ayaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waxay munaasabad qalinjabina ugu qabatay arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad iyo heerka koowaad ee jaamacaddaasi, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay waday waxbarashadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waalidiin, arday iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Professor Axmed Xuseen Ciise, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Abaarso Tech ay soo martay iyo sidoo kale doorkii ardayda jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiintuba ay ka qaateen safmarka COVID-19 markii uu Somaliland ka bilaabmay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkan in ay ka baxayaan jaamacadda ardaydii ugu faraha badnayd ee intii ay jaamacaddu jirtay. Jaamacaddu waxay isku daydaa had iyo goor inay koobnaato. Haddana sanadkan waxaa ka baxaya ardaydii ugu badnayd oo 200 oo arday kor u dhaafa. Waxaana ku jira ardayda intii ugu badnayd ee ka baxda jaamacadda digriiga labaad, masters degreega, oo ay ku jiraan 39kii arday ee u horreeyey ee Burco ka qaata digriiga noocaasa oo inala jooga. Bilahan ina soo dhaafay, sanadkan dhammaantiis intii badnayd wuxuu ahaa sanad adduunkoo dhan ay calaamada coronavirus waxyeeshay. Markii uu cudurkani bilaabay, jaamacaddu waxay ahayd qaybtii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadka la qaadata xidhiidh in cusbatal ay markaa maamulaysay jaamacaddu uu noqdo halkii lagu daryeeli lahaa cid wal oo reer Somaliland iyo cid wal oo ajnabiyaba oo inala joogta oo uu cudurkaasi la soo darso. Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ATU Daryeel ka shaqaynaysay, cusbatalka ATU Daryeel ka shaqaynaysay, ee markii aan u soo bandhignay in xaruntoodu ay noqonayso xaruntii cudurkaa lagu daryeelayay, midkoodna aan diidin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa noo farxada inaan maanta aragno in ay ku soo biireen intaasoo arday, inay ku soo biireen dadka maanta qalinjabinaya oo ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta yacni maamulka ama maamulka jaamacadda Abaarso ayaa iskale ammaanta ta ugu weyn. Waxa kale oo iskale ammaanta waalidiintii iyo dadkii kusoo tacabka soo geliyey oo dhan baa leh. Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii halkan laga sheegayba, waxa weeyaan idinku fursad cusub baad hesheen. Dad badan oo idinka mid ihi maanta waxa weeyaan iyagoo dhulkooda jooga ayay waxbarasho halkan ku heleen.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta sanadkan 2020-ka ee ay qalinjabinayaan ardaydan labada digriye kala duwan, tii koowaad iyo tii labaad baa ka qalinjabinaya jaamacadda Abaarso oo qiimo weyn qarankan ugu fadhida. Inaan ka soo qayb galo runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay. Ilaahay mahaddii weeyaan. Mahadda Ilaahay ka soko, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa ama aanu ku bogaadinayaa aqoon-yahankeenna weyn ee jaamacadda chairmankiisa ah oo runtii muddo dheer ku howlanaa inuu Somaliland ku soo kordhiyo aqoon-yahano ka qayb qaata horumarka Somaliland ee muddo dheer aynu soo dhisaynay, ee aan iskaga dambeeyeen madaxda kala duwan iyo dadkii caqliga lahaa ee ilaa dhismihii Somaliland maalintii 91-kii ummaddii reer Somaliland ee magaca Somaliland mideeyey iskugu timiday 1991-kii Burco qarannimadeedii la soo noqotay.
Ismahaan Cumar Samriye, madaxa marketingka telefishinka Horn Cable, oo iyaduna ka mid ahayd ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masters degreega afka qalaad loogu yeedho, ayaa dareenkeeda cabirtay.
Maanta aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karayo, sababtaa in muddo ah baan waxbarasho ku soo jiray. Maanta waxaan qalin jabiyey master ayaan maanta qalin jabiyey, maasha Allah. Waxaan jecelahay haddii Alla yidhi inaan haddana sii wato inta Ilaahay gaadhsiinayo haddii Alla yidhi. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay soo koriyey, intaa isaguna igu dardaarayay inaan waxbarashada sii wato, iyo xaajigayga qaaliga ee Siciid Kartoon iyo walaalahayga qaaliga iyaguna ila garab taagnaa heel iyo hooba.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.